Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ka mid ah shirqool la raba in lagu qaarajiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga hortagay, iyo taliyayaasha NISA iyo xoogga dalka ee kale ah Yaasiin Farey iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo arrinkani fashiliyey, iyaga oo markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala shaqeeyey in ammaankiisa sare loo qaado. Wararkii ugu dambeeyey iyo shirqoolka cidda ka shaqeynaysa xog ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkani iyo waxa uu salka ku haya shirqoolka. Wararkeena kalena daawadayaal waxaa ka mid ah kulan uu Rooble dalbaday in uu la qaato Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fashilmay kadib Madaxweyne Farmaajo markuu uu sheegay Rooble in xilliga kani uu nasiino ku jiro, islamarkaana aanay jirin cid uu cuqdad u hayo ama uu markaasi khilaaf kala dhexeeyo. Sidaa darteed waxa uu ka cudur daartay Madaxweyne Farmaajo kulanka uu codsaday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday. Mareykanka oo kulan ku casuumay Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega uu ku soo gaaro Washington, Xasan Sheekh oo aqbalay, iyadoona warka ayaad ku daawa doontaan. Dhanka arrimaha bulshada waxyaabahan eegi doonno waxaa ka mid ah oo aad wararkayaga ku daawa doontaan Soomaalidii si gaara ee dhalinta dhaqankii wuxuu u muuqdaa inuu sii doorsamay waxa ka socda baraha bulshada marka la eego. Arrinta ugu darana waxay tahay iminka dalka Turkiga oo markaasi nin jalaato iibiya ee una dhashay dalalka Carabeed, si gaara Syria, uu markaasi qaabinayo hablihii Soomaaliyeed xabad jalaato oo qura, si markaasi baraha uu ku leeyahay internetka ugu kala kacsado muuqaaladaasi uu ka duubayo hablaha Soomaalida iyagoo markaa qaaban, isla markaana uu ku dhegdhegayo kuna ciyaarayo. Hablihii Soomaaliyeed haddii beri hore dhowr halaadoo geel laga bixi jiray, iminka nin Carabeed oo markaasi jalaato iibiya ayaa sharafkoodii sida u galaya dhaqan dooris ka socda. Iyadoona warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan kulanti haban ayaanu dilanahay. Dibudhaca xagga shaqada ee baryahan jiray sababo la xiriira ee markaasi xaalada caafimaad oo baryahan iska jira aawadeed, iminkase waxaanu dib u xoojin doonaa shaqadii iyo wararkii aad sida joogtada nooga barateen inaan halka kan idinkugu soo gudbino. Eeba waxaad kaga baryaynaa caafimaad iyo baraare. Doodeed waxay ku saabsantay hore egina saliimka kusoo cabiri doontaan, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday in gudaha dalka uu ku dhex noolaado ayaa iminka socda shirqoolo. Sidee ba isku qaban kartaa in madaxweynuhu uu dalka joogo haddana ee markaasi shirqooladan ay maleegayaan qolyaha siyaasiyiinta? Muwaadin, ma aaminsan tahay fikradda inta dowladda iminka la doortay ay waqtigoodu ka dhammaanayeen qoladan in madaxweynuhu uu dalka dibaddiisa u safro, maadaama shirqoolo ammaankiisa la xiriira ay markaa ka shaqeynayaan qolyaha siyaasiyiinta oo markii horeba aragti ahaan ay iska soo horjeedeen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii ra'yigaada ah daawada noogu dhaaf qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe adina hada muuqaalka like sara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadana kale si ay qayb u noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Xog uu helay telefishinka Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in ay jiraan shirqoolo la xiriira in la qaarajiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudaha iyo dibadda isaga xiran. Qolyihii Imaaraadka Carabta iyo Kenyaanka ayaa arrinkani aada isaga kaashanaya. Dhanka Imaaraadka Carabta waxay wacad ku mareen haddii marka ay dhacdo geerida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cidda ka dambeysa in ay ku abaalmari doonaan dhowr bilyan oo dollar. Hadda waa balaayiin oo ma ahan milyanis, sababo la xiriira in marka ay ka cabsi qabaan taageerada xooggan ee shacabka Soomaaliyeed weli u muujinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta oo ka walwalsan nolosha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in mar kale haddii uu tartamo aanay shaki ku jirin hoggaanka dalka inuu ku guuleysan doono, ayaa markaasi ka shaqeynaya wax waliba oo markaa saameyn karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyadoo ay adeegsanayaan qolyaha siyaasiyiinta ee doobadhilifka u ah shisheeyaha ee markaa caqligooda ku facayahay dhaqaale yar oo jeebka loogu shubayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibay laaluushqaatayaasha markaasi sharafkooda inta xooray kan ummadda Soomaaliyeedna doonaya in ay ku daraan. Haddii muwaadin aadan xog badan ka helin arrinkan, Shacabka TV wuxuu kuu soo gudbinayaa caddeynta rasmiga ee ku aadan in shisheeyaha badankood aysan ogoleen Soomaaliya inay noqoto meel isku filan oo dowlad awood leh ay ka jirto, iyadoo ay markaa ogyihiin haddii Soomaalida uu markaa shaqeeyo caqligooda oo ay dhistaan dowlad awood leh in aanay faragelintoodu shaqayn kareynin. Sidaa darteed qolyaha shisheeyaha waxay iska doonayaan Soomaaliyada inay iska ahaato tii hore oo ay iska walaaqi jireen. 5 sano oo tagtay ayay shisheeyuhu caqabado kala kulmeen in ay markaa danahooda gurcan Soomaaliya ka fushadaan, taasi oo markaa caqabadii ugu weyneed ay la kulmeen shisheeyuhu ahayd in markaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday fargelinta qolyaha shisheeyaha, islamarkaana qabkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Rajada dib u soo laabatay ee ah in shisheeyuhu waxay doonaan Soomaaliya ka samaysan karaan ayaa u muuqata in uu rumayn karayo ninka cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kal hore shisheeyuhu soo tijaabiyeen, qayb weyn iyo door lixaad lena ka qaateen doorashadii dhacday 15-kii Mey ee bishan inuu markaa ku soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay siyaasiyiinta ku kala duwan yihiin ayaa ah fikirka iyo aragtida ay dowlad dhiska ka haystaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa imika xukunka dib ugu soo laabtay, ayaa fikradda ay ka haystaan dowladnimada iyo madax banaanida waxay tahay in aan looga maarmin shisheeyaha, in la dhici karo lana xadi karo xoolaha ummadda, in qabyaalad lagu adeegan karo islamarkaana dadka ay dharsircaadsiin karaan, in aan la helin Soomaali midaysan oo ay Soomaaliya weligeed sidan iska ahaato, maadaama ay sida tan faa'iide ku qabaan oo ah in xoolaha ummadda daara dhaadheer ay ka dhisan karaan, xoolana ay ka helayaan, iyadoo bulshadii badankeed ay gaajaysan yihiin, dhibaatooyinna ay haystaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka, wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee bulshada Soomaaliyeed isugu wacay dowladnimada. Malaayiin Soomaaliyeed oo dibadda iyo meelo kaloo ka baxsan Muqdisho ku kala sugan ayay soo jiidatay wadaniyadda iyo waxqabadka baahsan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr iyo labaatanka milyan ee taageerada muujinayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay jeclaayeen inuu mar kale xukunka dib ugu soo laabto, balse nasiib daro kooxdii xildhibaanada ahayd ee masiirka ummadda Soomaaliyeed la yidhi intan oo keliya hag bu aamiso, waxay doorteen in jeebka loo buuxiyo oo ay markaa dhaqaalaha yar ee waxa yar ee muddada kooban ah ay jeebka ku shubtaan. Sababaha ay dhaqaalaha kaga qaateen Xasan Garguurte kooxdii xildhibaanada ee dooratay waxaa qayb ka ah iyadoo ay markaa rumaysan yihiin in aanay mushaar bixin joogto ah kala kulmeynin. Sidaa darteed boqolaalka kun ee doolar oo ay jeebka ku shubteen ayay ugu talagaleen dhowrka sano ee soo aadan noloshooda in ay ku sii maareeyaan. Haddaba markaan dib ugu soo laabano xogta la xiriirta shirqoolka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shisheeyaha ka shaqeynayaan in ay markaa naftiisa ku qaarajiyaan, ayaa xogteeda waxaa ka war helay qaar ka mid ah saraakiisha oo uu ka mid yahay taliyaha NISA Yaasiin Farey iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo la wadaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, xogta la xiriirta shirqooladaas. Waxaana ay u sheegeen in ammaankiisa uu ka feejignaado, yareeyana banaanbixidda iyo sidoo kale ku dhex socodka gudaha magaalada Muqdisho, joojiyana qaabilaadda qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta iyo bulshada si amnigiisa loo baxnaaniyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo waramaya iminka inuu si buuxda ula wareegay, islamarkaana dhowr boqol oo ciidan oo amnigiisa xaqiijinaya uu markaa geeyey xaafadda uu magaalada Muqdisho ka degay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaarkii ayaa qaba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ku sugnaanin gudaha magaalada Muqdisho, maadaama cadowgiisa ay badan yihiin, islamarkaana la heli karo canaasiir caadaqaatayaal ah oo loo adeegsan kara shirqoolkiisa. Bulshada aragtidan soo jeedisay waxaa ka mid ah muwaadinkan Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee sida tan ku baaqay.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan halka fariin dardaaran ah oo tala ah aan siiyo madaxweyne. Madaxweyne, Horta 4 sano, 5 sannadood baad soo xukuntay waddanka, waayo arag baad tahay. Waddanka cid kaaga sheekeynaysa ma jirto, weliba siiba magaalada Muqdisho cidina kaaga sheekeyn mayso. Adigoo madaxtooyada dhex fadhiya oo madaxtooyada ku dhex jira baa habruhu kuu dhaaranayeen oo ciidamo badbaado qaran la yidhaahdo ku soo weerareen, adigoo ciidamadii qaranka haysta. Maanta waxaan islahaa madaxweynuhu waa waayo arag, adigoo waxaad soo qabatay la ogyahoo la quuri waayey oo raganimadaada lagugu nacay iyo waxqabadkaaga lagugu nacay baad maanta waxaad tiri Xamar baan dhex fadhiisanaya. Dee anigu ma garanayo arrintaa, maan fahmin. Qofka bani aadamku hadduu dhimanayana meesha ma garanaysa oo ku dhimanayo baa lagu hayaa ilaa intuu ka dhimanayo, laakiin Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Meesha Xamar baan degayaa oo Xamar baan joogayaa wax suuragala maaha. Xasan Sheikh oo maanta madaxweyne ka noqday oo aan madaxtinimo ehelkeed lahayn oo siduu kuula hadlayay aada ogeyd baan maanta magaalada uu ka talinayo aan doonayaa inaan ma garanaysaa dego oo degaan noqdo oo aan doorasho ku sugo. Horta ma ogol yahay Xasan Sheikh adigu inaad noolaatid? Bal cid kale ha joogtee, adiga marka ugu horreysa ninkaa fariidka ee ka xiniyo badan de waa inuu horta khaarijiyaa ninkuu ka neefsan waaye. Waxa kale waa iskala legdami karaa uu Xasan Sheikh, laakiin adiga kulama legdami karo. Adiga waa inuu ku khaarijiyaa. Afar askari baan meel la gelayaa, guri baan degayaa, dabadeedna halkaasaan doonayaa 4ta sano inaan ma garanaysaa Xasan Sheikh ay ka dhammaanayso aan ku nabad galo. Caqliga ma gasho, wax suuragalana maaha. Cid kula talisana anigu ma garanayo. Awalba dabaddaad ku noolayd, dabadda iska joog. Markii ay wax soo dhowaadaanna haddii waddanka aad dee wax loogu yimaado, anigu in wax loogu imanayaba u malayn maayee, markaas waxa weeye ka tasho oo kaalay. Laakiin maanta baan waxaan dhex istaagayaa mooriyaantii oo madaxweyneyaal noqotay oo xilalkii oo dhan isku taxday. Waad aragtaa maanta gobolladiiba dagaal baa ka bilaabay, hubkii bay isu guranayaan. Qabaa'ilkii gobollada ku noolaabaa hubkii isu guranaya. Adigu xaggaad joogtaa madaxweyne? Ilaahay baan kugu dhaarshe, caqligaaguma noocaasa madaxweyne? Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, laakiin meeshaa iskaga tag. Ilaahay ha ku xafido. Wallaahi inta Xamar degan ee Hawiye ah haddii ay ka badan yihiin 2 milyan ay adiga ku jecel yihiin, waxba kuma qaban karaan. Madaxweynihii hore waa la dilay oo halkaasaa lagu jiray oo waxaa isku qarxiyey belaa la odhanaya ise ama badheer baaba laguu dilayaa, badheer baa laguu dilayaa. Niyo anigu waxaan ku odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo. Markii horead ummadda dayacday oo ay ahayd inaad ma garanaysaa iyo intaad dowladnimada haysatay ama aad xoog ku qabatid ama aad tiri anigu dibba isu sarrix maayo, waa tegay, maca salaama. Laakiin maanta halkaasaan madaxweyne labaad ku sugaya. Ma ogola Xasan Sheikh, waxbuu u bartay in 10-ka sannadood oo soo socdana uu isagu madaxweyne noqduu doonaya.
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal quuto ah, isla markaana xaqiiqda ka hadlay. Daawadayaal, sida aad maqasheen, isla markaana bulshada Soomaaliyeed halka kani ugu soo gudbiyey fariintiisa dhaxalgalka ah, maadaama aan ka hadlayno xogta la xiriirta shirqoolka ay qoliyaha cadowga ku ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doonayaan in markaa ay ku qaarajiyaan. Waayahaye, dhinaca kale markaynu eegno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka biyadiiday kulan uu ka codsaday Maxamed Xuseen Roble saacadihii lasoo dhaafay. Roble ayaa rabay inuu markaa madaxweynaha kulan la qaato, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u sheegay in aanay wax waqti u heli karin kulan, islamarkaana aanay jirin cid uu xiisad ama dagaal kale u qabo oo ay kala dhexayso. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV xilliga kani waa naga intaa. Aad ku mahadsantiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.